Guddoonka baarlamaanka Hirshabeellena waxa uu sheegay inay dib u dhacday doorashadii madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in la isku raacay muddo 4 maalin ah in lagu daro wakhtigii hore loogu madalsanaa in la qabto doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle oo ahayd 12-ka bishan. Muddo 4 maalin ayaa lagu kordhiyey, waxaana la rajaynayaa in doorashadaasi ay dhacdo 16-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaana arrintu ay ka dambeysay kadib wadatashiyo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qabanqaabada musharaxiinta ee wadaan ayaana laga dareemayaa bartamaha magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa arrintan soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inay ka dambeysay wadatashi dheer oo muddooyinkan socday.
Guud ahaanna waxaan ku wada qanacnay qaabkay wax u socdaan guddiga doorashada iyo guddoonka baarlamaanka hawsha siday wadaanna aadaan ugu faraxsannahay. Maadoo idinka gaarta dadaalkiina sii wadaan leenahay. Insha Allah haddii Ilaah raalli ka naqdana doorashada 16-ka ay dhici doontaa. 4 maalmood oo howlo farsamo ah oo guddiga ka dhinaaday darteeda loogu daray. Guud ahaanna waa isla qaadanay, hadday wafdiga Xamar ka yimid tahay iyo hadday musharaxiintii tahay iyo hadday tahay guud ahaan maamulka Hirshabeelle, 16-kan isla wada qaadanay. Ilaahay waxaan leenahay nabadgelyo ha noogu soo dhammeeyo. Waxaan leenahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, walaalahayn soo dhowaada. Guud ahaan raalliyan idinka wadannahay. Ninkii Ilaahay u calfo kursigaasna waa kula wada shaqay doonaa. Dhammaantiinna waa idin soo dhowaynaynaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Jowhar.